Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada gabdhahayga qaaliga ah meel walba joogtaan iyo gabdhaha igu soo biiray inta. Waxaan leeyahay soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan hadduu Rabbi idmo wax aada faa-iido u ah oo caruurteena u fiican, haddii yaryaryihiin iyo haddee meel dhexe joogaan intaba, ayaan rabaa inaan igula wadaago. Ugu horeynta, hadday ku tahay markoowaad ay timaadi, subscribe saar, ilaa garay muuqaalka, ina share gareey, Ilaahay ha ku sharfo. Intaas kadib, maanta waxaan wadaa waxyaabo ilmihiina markaad siidaan waxyaabo badan ay ka heli doonaan. Mar walba waxaa iga barateen waxyaabo kala gedisan inaan isoo gudbiyo si ilmihii ay niigu koraan koriimo qurux badan. Taasina waxay kuu sababaysaa inay kuu sahlanaato qaabka ilmaha loo koriyo ama cuntooyinka la siiyo adigoo dhib badan marin. Ku xirnaa marka channelkan una share gareey gabdho, insha Allah, hooyooyin kale si ay u arkaan fawaa-ida meeshan taalo. Waxaa u baahan tahay lows. Lowska laba nooc ayuu badanaa u kala qeybsamaa. Nooc waa midkan oo la dhaho almond, midna waa midka caadiga ah oo lowska Soomaalida ay taqaano oo labada xabo noqonayo marka qolofka laga fiiqo. Marka lowsaskaas mid kasta fawaa-id ayuu leeyahay. Inkastoo almondka uu aada u wanaagsan yahay, haddana lowska kale oo Soomaaliya laga isticmaalo oo u baxo asagana, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aada buu u wacan yahay. Marka mar walba muhiim waxaa ah lowska inaad uga faaideysid caruurtaada maalinka ay gaaraan 6 bilood waad sii kartaa, 7 bilood waad sii kartaa, 8 bilood ayaa ugu fiican waqtiga lagu bilaabo. Xasaasiyad ilmahaaga haduu ku qabo waa ka joojineda, laakiin xasaasiyad haduusan ku qabin, waxyaabo badan oo waxaa ku jiro uu u baahan yahay cunugaaga si uu u helo koriimo dhammaystiran, lafihiisa, ilkihiisa, jirkiisa qaab dhismeedka u shaqeeyo dhammaan oo kaga qayb qaato. Isku day marka in ilmahaaga fawaa-ida lowska laga helo aada uga faa-ideysid. Maskaxda xitaa wuu koriyaa caruurta, wuxuu ka dhigaa ilmo si dhaqsi ah ilkaha ugu soo baxo, lafahoodana si dhaqsi ah ay u adkaadaan. Marka waxyaabo badan oo wuxuu kaa saacidayaa ilmaha koriimadooda ah. Guriga iska soo dhigo, iskaga sameyso waxyaabaha aada u sameyneydid sida cabitaanaadkoo kaleeto ugu sameyso. Laakiin anaga maanta waxaan wadnaa insha Allah qaabka aad ugu samey kartid. Waa qaabkee? Waxaa ugu samey kartaa inaa lix xabo soo qaadid. Ilmaha jir 8 bilood oo kale lix xabo bis ayaa ku filan. Lixdaas xabo ayaa u shiideysaa ama biyaad la dhigaysaa. Markuu jilco ayaa waxaa sameynaya biyaha ka bixbixine, caanaha markaas uu kuu cabayo cunuga ayaa ugu dareysaa. Waad ku shiiday. Markaa ku shiidid waad ka miireysaa, kabacdina adigoo ku darin wax sokor ah ayaad siineydaa beebigaaga. Ilmaha jiro sanad ilaa wixii ka weyna waxaa kugu filan hal qaado oo lows ah iyo caano. Mar walba aada siyaadid qadarka lowska waa mar walba uu kuu noqdo cunugaaga cunug qurux badan, maqaarkiisa uu aada u ifayo, ilkihiisana ay awood iyo quwad ay ku yeelanayaan. Mida kale, calcium badan ayaa ku jiro, waxyaabo aada u faa-iido badan ayuu leeyahay lowska. Dufan dabiici ah ayuuna leeyahay. Ilmaha caatada ahna waa lagu daaweeyaa. Haddii aad joogteysid oo caanaha aada ugu dartid, waxaa la arkaa mar walbo ilmahaaga isbedel dhab ah inuu sameynayo. Laakiin wax walbo waxay u baahan yihiin joogteen iyo dulqaad. Waxaadan joogteen ama aadan dulqaad u yeelan, ma arkeysid mirihiisa. Marka isku day in aad ku sabartid waqtiga aad sameyneysid sidoo kale ilmaha aad siinaysid inaad ugu celcelisid si fawaa-idiisa aad u aragtid. Asagoo lagu darayo waxyaabo badanaa jiro sida lows iyo moos oo kale inta laisku daro, caano in lagu shiido, timir lagu daro, waxyaabo badan ayaa laisku dardaraa. Inaa kasoo hadlay ayaan u maleynayaa, fideoyadaas way ku jiraan. Marka haddii aad u baahan tahay ilmahaaga inuu kugu koro si dabiici ah, qurux badan, waa must in aad siidid waxyaabaha mar walbo lafaha caruurta korinayo. Waxyaabahaas waa waxyaabo iska sahlan, qaarkood raqiis ah, laakiin hooyooyinka badankooda aysan ogeen, ay ka xijaaban yihiin. Waxyaabaha aan channelkan niigu soo gudbiyo ayaana number one waxaa u ah in hooyo kasto ay ka faa-iido ayadoo dhibaato badan aysan marin, in ay halkan ay ka hesho.
Waxyaabihii maskaxdeeda ka guuxayay oo caruurtii, waxyaabaha hooyo walba ka saaciidayo koriimada cunugeeda, ayadoo u marin waqti badan, qarash badan ayadoo u marin, ayay halkan waxay ka heli kartaa farayaasha ay ku hormari lahayd koriimada ilmaha. Ilmaha mar walbo waxay isugu jiraan caruur markii wax la siiyaba simberi laga dareemo oo maasha Allah jirkooda isbedelka dhaqsi uu sameynayo, iyo ilmo iska dhexdhexaad ah oo 2 maalmood, 3 maalmood kugu qaadanayo. Ilmo haddii wax aad siidid iyo haddii kalabo aadan kala sooci karin, laakiin maqaarkooda ifayo, haba iska qalalnaadaan, laakiin maqaarkooda uu noqonayo maqaar qurux badan, kaala arag ah, markii la arkana aan lagana xeenin ayuu u kala qaybsamaan. Laakiin hooyo walba waxaan rajeynayaa inaysan niyad jabin, siduu Ilaahay uu ugu talagalana ilmaheeda ay ku qaabisho, waayo waxaan waa wuxuu Ilaahay wato. Adiga dadaal bes ayaa lagu amray. Iska dadaal, waxyaabaha mar walba ilmaha kobcinaya sii, waxyaabaha u fiican u sameey, waxyaabaha abiteedka u furaayo kaleeto ku dadaal. Semberina gabdha waxaan ii sheegaa inaan iraado kale, ilmaha caloosha ka socodsiiya. Caruurta calooshooda aan socon waa ilmaha badankooda miisaanka aan korin ama wax miisaana uusan yeelan cunuga. Ilmaha calooshooda haddii ibir ay tahay oo cunugaaga miisaankiisa hoos uu yahay, calooshiisa aysan socon, asbuuci laga yaabaa hal mar musqul inuu galo. Gadaal adiga isugu laabo, wax kale uma baahnid. Gadaal isugu laabo, isxalle. Xalka ugu sahlan aad samey kartid waxawaaye waa ilmahaas calooshooda sida ugu dhaqsiyaha badan in aad socodsiidid, adigoo isticmaalayo cabitaanaadka caloosha socodsiiyo. Insha Allah waxaan iisoo geli doonaa, haddii aad u baahan tihiin, cabitaanaad ilmihiina ka saacidayo wasaqda caloosha ugu jirta dhan in ay baxdo, maadaama caloosha ay tahay markasto meesha ilmaha laga xukumo waxqaadashadooda iyo waxdiidmadooda, labadaba ayada ayaa laga xukumaa. Ilmahana badanaa caloosha markaysan socon waxyaabo badan oo bakteriya calooleed ah ayaa ku dhaco, gaasaa ku dhaco, waxaa ku dhaco kaleeto gooryaamo, dhammaan wasaqdii oo dhan ayaa is aruursata. Ilaane waxaa looga baahan yahay hooyo walba marka in ilmahaas ay aada ilgaara ay ugu heyso, calooshooda ay socodsiido. Cuntada muhiim maaha cunto badan inuu kuu cuno, laakiin muhiim waxaa ah wax yar oo kooban oo laakiin wax badan oo faa-iido ah u tirayo cunugaas inuu qaato. Waxyaabaha calooshiisa cunugaas saacidayo kalena inaad u sameydid si inuu musqusha galo maalin kasta hal mar, ugu yaraan maalinkii hal mar ayaa ugu fiican. Asbuuci hal mar haduu galo calooshiisa, waxawaaye ilmahaas miisaan ma yeelanayo, runta markaan ii sheego. Marka mar walba waxaa isku daydaa cunugaaga calooshiisa inay socoto, inuusan calooshiisa aysan fariisan, saxaro adag inuusan dhigin. Saxarada markay adag tahay ilmaha aad bay u dhibaateysaa, xitaa dadka waaweyn baabasiir baa laga qaadaa. Marka mar walba waxaa ku dadaashaa calooshaas qaabka u jilcanaa laheyd oo ilmahaaga ay u noqon lahaayeen ubadka dunida ugu quruxda badan. Hadiyad Ilaahay uu ku siiye waaye. Insha Allah intaa nooshaa ku dadaal, ayagana markii ay weynaadaan si waajibkooda ay u gutaan. Hooyo walbo oo halkan iga daawaneyso muuqaalkan hadduu soo gaaro, waxaan ka codsanayaa like inay saarto, inay share gareedo gabdhaha walaalaheeda ah oo u baahan in macluumaadkan aysan ka qadin, si ay wax badan ay uga kororsadaan. Waayo hooyooyinka mar walba waa isku dhib. Wixii maanta aniga aa ka tabanayo waxaa laga yaabaa dhowr hooyo in ay u baahan yihiin cilad bixintooda, waana sida ay tahay nolosheena oo dhan. Marka isku day fideoyada aan soo geliyo haddii jeer inay share gareedaan, like-taa ku qabataan. Haddii aad igu cusubtaan, subscribe aa ii saartid. Haddaad subscribe ii aheenna ii saar, maadaama halkan aana kusoo gudbin wax waqtigaaga cunayo ama wax u dhibayo, aan kusoo gudbiyo wax faa-iido badan aad kagala laabanaysid. Mar walbana guryihiina gadaal dambe aada ugu laabanaysiin adinkoo fikirkiina uu bedelan yahay, waxyaabo wanaagsan maskaxdiina ay ku jirto. Kadibna aan ka rabay intaas hooyo kasta inay faraxsanaato, hooyo walbana Allah ka farxiyo. Halkaana muuqaal ku joojinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.